Musharax Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan Afey oo ka mida musharaxiinta u taagan ka qaybgalka doorashooyinka golayaasha, gaar ahaan doorashada golaha wakiilada ee Somaliland, ayaa maanta kormeer ku soo maray qaar ka mida goobaha qaadashada kaadhka codbixiyaasha doorashooyinka Somaliland ee la filayay inay dhowaan ka qabsamaan dalka. Kormeerkiisan indhaindhaynta kadib waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedada kormeerkiisa.
Waxaan maanta ka soo bilownay kormeer degmada Koodbuur oo aanu saaka ka soo bilownay, goobo badan aanu soo marnay. Waxaanu soo kaloon soo marnay 26-ka Juun, Gacan Libaaxoon iminka taagannahay. Sidaad aragtaanba, si fiican oo qurux badan oo wanaagsan ayay u socotaa diiwaangelintu. Wax cilado badan oo buuran oo jiraa ma jiraan oon ku soo aragnay goobahaasi, laakiin waxaa muuqata in wakhtiga iyo magaalada Hargeysa iyo dadkii oo aan markii hore labadii cisho hore soo wada bixinayeen aad mooddo inay imika aad iyo aad iyo aad u soo baxayaan. Beriyo keliya harsan weli. Ilaa imika goobtani waxay u tahay diiwaangelin magaalo Ugaaso ilaa barakacayaasha ilaa masaafo kaloo fog oo halkaa magaala Jimcaale. Weli dadkii way soo qulqulayaan, sida ay noo sheegeen odayaasha meesha ku jira iyo kubishkuba shaqaalaha gudaha ku jira, wakhtigii wuu yari. Wax cilada waxay sheegeen dhowr gooboodan Koodbuur ku soo marnay sidoo kale inay beritaradoo keliya bay cilad ku sheegeen, laakiin wax ciladoo meeshaa ka jirtay saaka may jirin. Halkan waxaan uga soo jeedinaynaa komishanka inay wakhtiga diiwaangelinta magaalada Hargeysa ay kordhiyaan. Intii suurtagal ah ayaan ka codsanaynaa inay u kordhiyaan oo ugu yaraan 2 cisho, 3 cisho loogu daro dadka si ay dadku u qaataan kaarka codbixinta. Halkan waxaan kaloon fariin u faraynaa shacabka reer Hargeysa, gaar ahaan 26-ka Juun iyo Koodbuur iyo magaaladan Gacan Libaax, ood mooddo in dumarkii ay weli guryaha ku jiraan oo aanay soo bixin. Waxaan leenahay guryaha ka soo baxa, kaarka qaata. Waa fursaddii u dambaysay aa haysateen, hadhayelsanina. Doorkii hore waa ka hadheen, maanta qaata. Dhowrkaa cashaydee hadhi ka faa'iidaysta, kaarka ha la qaato, shacabku ha soo baxaan, dhallinyartuna ha qaadato. Dumarka ayaa u badan waxaan kaararka weli qaadan oo ilaa imika soo qulqulaya, kuyada buuxinaya oo sidaa imika kuyadu taagan soo istaagaya. Weli dad fara badan baana soo bixin. Markaa walaalayaal, soo baxa baan leenahay, kaararka qaata, guryahana ka soo baxa, wakhtigiina intaa dhowrkaa cisho siiya. Komishankana waxaanu ka rajaynaynaa inay ku daraan wakhtiga magaalada Hargeysa 2 cisho ilaa 3 cisho ay ugu daraan.
08 4# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Ma og tahay inay Somtel bilowday abaalmarinno cajiiba oo ay macaamiisheeda ugu tala gashay? Waxaa ka mid ah abaalmarinahaas dahab, microwave-yo, TV-yo iyo moobillo dhammaan shirkadda Samsung ah, akawn lacagi ku jirto oo baanka Dahabshiil ah, dalxiis aad ku degto hudheellada Damal, iyo weliba 10 gaadhi oo Hyundai cusub ah, kuwaas oo qaar ka mid ihi gaadhayaan qiimo $30,000. Intaas iyo xidhmooyin kale oo guud ahaan 5,000 oo abaalmarinood noqonaysa waad ku guulaysan kartaa. Waxa aad ka mid noqonaysaa liiska tartamayaasha haddii aad ku shubato ku hadal ama aad ku shubato internet, ama aad tahay qof ka ganacsada ku shubashada, ama aad tahay qof u adeegsada eDahab qaab shakhsi ah iyo qaab ganacsi ah. Ka qaybgal macmiil oo ka mid noqo guulaystayaasha. Si aad u hesho xog intan ka badan, fadlan garaac 333 ama 111.